Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal meel kastoo oo aa naga daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamijkan waanu waraysi kaga qaadi doono gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Gudoomiyaha oo muddo dheer majraha hayay degmada Berbera oo imika ilaa 10 sano ku dhow, haddii aanay kaba badnaynba, laga soo bilaabo sanadkii 2012-kii, oo uu ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera oo 21 ka koobnaa oo laga doortay degmada Berbera waqtigaasi, ayaa waxa uu guddoomiyuhu ka soo baxay xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Muddo kadibna waxaabuu ku guuleystay inuu noqdo maayarka magaalada Berbera. Waraysigiisan maayarka intaynu ku guda jirno waxuu noqon doonaa waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya runtii, isla markaana aynu ku weydiin doono su-aalo muhiima oo inta badan laga yaabo inaad isweydiinaysay yaa ku weydiiye guddoomiyaha. Gudoomiye, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynaya telefishinka qaranka Somaliland ay warayskan aanu kaaga qaadana xafiiskaaga degmada.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wabinastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Ilahay baa mahadle subxana watacaala. Mukhtaar iyo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baan u mahadnaqayaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay iyadoo aan muddo dheerna aan xilka hayay, mar walbana aad ahayd shaksiyaadka sida joogtada ah bulshada reer Somaliland u gudbiya wararka joogtada ah ee magaalada laga dirayo. Marka aad baan u faraxsanahay bal waxa cusub aad caawa hayso inaad soo deyso.
Aad baa gudoomiye mahadsan tahay. Gudoomiye, waraysigeena anigoo si toosa u bilaabi doonaa ama u gudageli doonaa. Ugu horreyn waxaan ku weydiin doonaa bal dadka inaynu barno, in badan concept fiican kama haysato, bal Cabdishakuur Cidin taariikhdiisii waxbarasho, waxa uu kusoo barbaaray, halkuu kusoo koray, bal inaad noloshaadii caruurnimo aad inoo soo yaro koobto ilaa waxbarasho.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mukhtaar, aad ba mahadsan tahay. Ilaa 2013-kii bishii koowaad ilaa iyo maanta waa su-aal si joogtaa laii weydiiyo. Anu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Nolosha waxaan hayaanka ka bilownay Berbera, Hargeysa, Gabiiley, Wajaale, ilaa iyo meesha la Jigjiga. Dib baanu soo noqonay meesha Burco. Burcana dabeedna 10 sanadood Burcaan ku noolaa. Intii dambana Berberadii originalka marka hore ka tagnay ayaan joognaa. Hargeysa ayaan ku dhashay 77-kii, anoo qiyaastii 7 jir meelahaas baan ka soo qaxnay meesha lahada Jigjiga. Abba markuu Wajaalana keenay ee uu noqday sidii hantidii soo qaadanagana soo saarayba ee xabashidu qabatay dishay. Dabeedna waxaan nolosha ka bilownay Burco. Alxamdulilah, aada magaalada Burco ayaa barbaarteeda nololeed ama garaadkaygu si fiican ugu garaadsaday. Dugsigeygii hoose dhexe iskuulka la Togdheer ayaan ka baxay. Dugsigii sare annaga waan dhamaysanin bu 1988 dagaalku dhacay, form 3 annagoo ah dagaalku dhacay. Allahuma salli wala alag. Intii dambena dee dagaaladii baan ka qayb noqonay. Haddana dalkan dib soo galno, nolosha shacab baan noqonay xoogsada ah oo magaaladiisa ka xoogsada ah, ilaa maantana xoogsada ka ah. Maamulka maamulo badan baan soo maray oo leyrhkan in badan gacanta ku hayay. Dhowr iyo 20 sanood baa maamulka leyrhka ah marba nooc ka soo ahaa. Intii dambena waxaan mas-uul ka ahaba magaaladii. Marka alxamdulilah, waxaan aada u xusi karaa uun oo noloshayda dee lafdhabar u ah hooyadii dhashay. Ilaahay subxana watacaala jannada firdows ha geeyo. Maalin qura maan dareemin inaan agoon ahay, laakiin maanta dhimatay baan garanay inaan agoon nahay. Si fiican baan inoo soo barbaariyey, ehel fiican, adeer, ayey, habaryar, family aada u wanaagsan oo weliba si wanaagsan loo tarbiyadeeyey ayaan kusoo barbaarnay. Marka magaalada Burcana xasuus dheer bay ugu leedahay, dee 10 sanadood ayaan ku noolaa oo si fiican ugu soo barbaaray.
Dagaaladii baa kugu dhacay wuxuu?
Idhiidha.
Edhiir xagaa u qaxday?
Maana qaxeen, qorigaanu qaadanay.
Waxaad
Markaan maatidii saarnay qorigii baan qorigu isagu Siyaad Barana baray. Istaandareerka markaan wareegaynay Ceel Jaale waxa la yihahda baa la sameeyey. Waan gelinba ilaa 3 bilood kasoo laacdo. 14 jir anigoo abaan ayaan aqaana qoriga aakaha, sebanka, arbedheega iyo sida uu wax laisaga celiyo. Markii dee qacdu dhacdayna horumaan ciidanka ka raacnay. Marka
SNM-ta baad ka mid noqotay?
Anigu jibcaraha baan hay SNM-ta nimankii dalka soo xoreeyey soo galay bay ahaayeen.
Anagu nimanka
Waxaa dhalinyaro baan hayo, jimca raac baa.
Jimca raaci baan ahay anagu, caawiyayaashii baan ahay, kalkaaliyayaashii ya inta Marxalad kale isna waxaa la yihahdaa wixii ka horreeyey 1988 ya.
Marka si toosa wata. Deetana dagaaladii baad ka mid noqotay. Dalkii baa xoroobay 1991-kii. Berbera timi. Berbera maxaad ka bilowday?
Dee horta anagu Berbera qorisnaan soo galnay markii aanu marka horeba shan ninoo walaalo, shanta badda ciidan kamida baan ahay.
Berbera soo galay.
Ha, shantayadii markaa markiiba nin baa dhintay, afartayadii soo hadhay, labadii isku dhashay xigay, anigii ninkii isku dhashay xigay ayaa waxaa markiiba iska dhignay qorigii. Waxa aanu isku fahnay in dukaan adeera lahaa halkan, macnaha warshadan dowladda hoose kasoo horjeeda oo adeera 1979 furay, oo anagu waan kusoo barbaarnay oon isu bedeli jirnay.
Waad garanaysaa.
Waqtiyada xagaaga anigu iman jiray Berberaha, dukaankaan hayn jiray marka iskuulku fasaxaya, inta kalena isaga hayn jiray walaalo. Ayaan dukaankii dib u yaqleelnay. Ilaahay baa dukaankii noo barakeeyey. Dukaan labaad baan furnay, kamamaanan qaban breeka, sidii baan u shaqaysananay.
Afartiin.
Labadayadii isku dhashay xigay.
Isku dhashay.
Ha, labadii kale sanadkii labaad 92-kii mid kalaa dhintay, laakiin labadayadaasa jaan qaadnay, aniga ninkaas isku dhashay xigay.
Isku dhashay.
Axmed la yidhahdo.
Ganacsi baa ka shaqaynaysa marka?
Ganacsi baan ka shaqaysanaa.
Ganacsigu nooc ma?
Dukaankii ugu horreeyay horta dukaan xiisaba loo qabay in dukaan shaqaynaya oo wax laga iibsada laga helo macaan lu ahaa. Markaa sharaabka noocyadiisa kala duwan Ayaan ku shishanay.
Heshiis.
Dabad garanaysaa macmacaale wax laga helo ama supermarket wax laga helo. Waqtiga qof wuxuu xiiseynaya inuu iibsado, anaguna waqtigaasaa la jaan qaadnay.
Markii
hore qori lacag baan haysanin oo yaqiinta uun ya waxna aada ugu celceliyaa. Laba nin baa caawiya, labada ninna isku reer maanaan ahayn ya, labada ninna isku reer maanaan ahayn.
Waqtigaa ku caawiya.
Ay caawiyey oo garab siiyey. Arkayna dadaalayno. Anagu waxaan nidhi cuntada waxaan u tagnay makhaayad rahan ku taalla, ilaa naxariista u dhintay. Waxaan ku saddex waqti nagu qoran muddo bila. Deedna wuxuu laba waqti baan sameeya anuu, quraac iyo casho. Qadada ka boodno, quraacda iyo cashada baan cuni jirnay. 15 casho gudahoodna waan kusoo afjarnay halkii bisha ahayd. Marka dukaanka waan xaadhnay, waan nadiifinay, waan diyaarinay, adigu bismillah shayba shay baan kasoo qaadnay. Marka dadkaas Ilaahay noo sakhiray baan gacanna siiyey. Tusaale ahaan weli waa noolyahay Cabdiraxmaan la yidhaahdo, wuxuuna siiyey muftaaxii. Marka dukaankii mashiinkii wixiiba diyaarinay ee meesha noo shaqeyn kaga guuxinay, muftaaxii oo ahaa daasad caanaa, haaf sonkora, xabad fimtooya, quro fimtooya, allahuma salli salli waara caleyk, iyo maxaan ku radaa kartoon nacnaca iyo sideed midhoo xalwada.
Oo intii lagu bilaabay.
Intaasuu noolino muftaaxaan ku furnay. Intii un baanu ka dhaqaajinay. Dabeedna anagoo milyaneerana dagaalkii sokeeya dib ugu dhacay haddana from scratch Inaan dib usoo bilownay.
ayaa kasoo bilowday.
Dagaalkii sokeeya haddana ka dhacay, magaalada waan ka qaxnay, qax kale aanu galnay, haddana dib baanu soo bilownay noloshii.
Oo meherada haddana dib u bilowday.
Haddana meheradkii isla qaybtii labaad baan dib u furnay macmacalihii. Markaasoo hadnayna step fiican aan dhaqaajinay. Marka haddee niman xoogaha sii tabcaday oo dee waxu kala hadhaya baan hayna. Marka hore zero baan haynay. Markaan qaxnay laash baan lahaa, hodheel baan furnaa, mashiinada leerka way ii shaqayn jireen inta yar xaafadda jaarkaan ku jiray. Halkii noloshii dib uga bilownay, leerkii baan dib aanu ka ganacsanay, maxaan ku ahaa, hodheelkan dib u furay, laashkii baa shaqeeyey, laba gaari oo gaari aan la baxo laan loo bara. Markiiba hay'ad baan shaqo kala helay. Ilaahay khayraad siiya, waa nool yahay Daahir Xasan Daahir, doctoorka ayaa igu daray. Laan loo bar buu ahaayo.
Inuu shaqeeyo.
Sidaas taantii waxaan soo bedel. 3 casho marka fushaneed bay tiyaar bedel.
Oo hay'addii baa tiri.
Hay'addii baa islaan yaroo Francesca la odhan jiro Talyaaniga ayaa tiyaar bedel waxaan.
Laan
laba markee. Deedna xajiyad baroya Ayaan Burco kasii iibsado keenay.
Ayaad ku bedeshay.
Laanloobarkii lacag ka badan ba haddana shaqo igu helay. MSF hay'ad la yihahda baan oo dibadda u baxaysa miyiga oo xoolaha lagu daweeyo oo ka lacag badan.
Ayaa haddana ayaad
1400 baan ka qaadan jiray xaajiyadda, isna 2100 buu haddana loobarkii ay dhalay. Marka adigu alxamdulilah, tacab fara badan iyo shaqo fara badan oon qabanay baanu in badan ilaa iyo maalintii dalka lasoo galay sare maanu soconay, hoos manaan noqonay.
Taasi nolosha magaalada hayd gudub. Mid mii baa jirtaa iyadana barbar socoto, geellaho, fardalaho, beerale. Taa laftigeeduna goormay kugu dhalatay inaad iyana bilowdo?
Mukhtaar, wallaahi aad bay xiise gelinaysaa inaad noloshayda qayb kamid ay weydiiso. Horta aniga qoys ahaan reerkayaga marka hore reer balaalan baan, reer madal baan la yidhahdaa. Qof shaksi reer miyiga maanaan lahayn wixii hore dee awayaasha mooyaane. Dad reer magaalo baan, reer madarku waa reer magaalo gebigooda.
Siyaarada markaan Burco ka nimaadno, aan Dubur nimaadno, miyi noo ahaan jirtay. Miyaan aragno Dubur marka siyaarada laga soo dhaqaaqo Burco, Dubur la yimaado ayay miyi bay noo ahaan jirtay saddexdaa casho ee siyaaradu socoto. Dagaalku markuu dhacay dabeedna environmentkii miyiga waa maranay, dee duruuftii wayna bartay. Markii aan dalka soo galnay, alxamdulilah, base ahaan marka horeba reerku u dhisnaa, oo tusaale ahaan dee aabo hantibu ku lahaa, guryuhu ku lahaa magaalada, awowana guryuhu ku lahaa. Marka nolosheeda waxyaalaha aada u caawiya waxay ahayn dee basekan hoose sii jiray
Miyiga.
Magaalada.
Magaalada, sax.
Marka tusaale ahaan nolosha miyiga oo kale, aniga waxay igu dhalatay 1998. 1998 baan intan banaankaa weera baxay baan waxaan isweydiiyey, magaalaad ku tiirsan tahay, haddiiba hantidan ay kaa baxdo, horta ma noolaan kartaa? Hantidaad haysatay maanta hadda lacagtan caddaanka iyo waxaan hadday kaa baaba'aan, horta ma noolaan karaysaa? Su-aasha anuu ka jawaabay baan idhi haa. Deedna maxay noqotay? Beerihii awogu tag oo biyo gura ku yaalla, dabadeedna beer, dabadeedna wixii ka soo baxa dee ku noolow, ilaa lacag kuguma joogtee. Intaad beeraysa sarcayso keliya ayuunbaad sugaysaa biyaha cab iyo de waxaad beeratay. Marka dambena xoolaha deedna waxba uma baahnid Ilaahay mooyaane. Nolosha khiyaali baynu ku noolahay inaynu inta badan iska dhacdhicino, laakiin waxa wayaasheen cadow kastaaba waa adkaan kari waaye, noloshiisu isku tiirsan buu ahaa.
Oo miyiga.
Ha, marka Hargeysaan tegey, daan saaxiibnay baan u tegey, seed baan kasoo iibsaday. Waxaan kasoo iibsaday garow iyo galley iyo allahuma salli iyo noocyada geedaha oo laba geed la yidhaahdo alfa alfa iyo geedo la yidhaahdo Sudan grass. Intaan soo iibsaday horta waxaa ma baxayaan, deedna waan ku tijaabiyey, deedna way baxeen, iyo digir. Deedna waxaan yaqiinsaday haa inaad noolaan karayso haddaad biyaha aad haysato, beertan haysato, ku saracdo, waad keydsanaysaa, waad cunaysaa, waa naftaada iyo wax iyo familigaaga dee wax cunayaan, ilaa adigu dalka dooma shaqaynaysid. Dabeedna saasaad xoolaha. Markii dambena beerihii baan jeclaaday, beerihii baan sarcay, ganacsi baan ka bilaabay inaan horumar ka gaadho. Dabadeedna 2002dii ayaan anigoo project beeraha maamulaya ayaa nin yidhahdo Ibrahim, Ilaahay khayr ha siiya, Kaahin, Ibrahim Kaahin ayaa talay maalintiisii. Wuxuu yihi 40 sano ku dhawaad baan ka shaqeynaya beeraha, halkan 700 oo geed baan kugu beernay, aniga waxar igu soo xidh buu halkaasoo geedkaa la abtirsataa, geedkaa waxartaasaa ka qiimo badan buu yihi, waxartaa yar ee aan waxba dhalin. Waxartaasi markiiba neef way dhalaysaa, neef way dhalaysaa, caanaheeda, harageeda, subageeda, hilibkeeda, inta waad intifaacsanaysaa. Iyadaa 700 geed, 700 oo geed ka intifaacsanaysaa. Marka waxaan dhaqay waxartii baan yaro kordhiyey, riyaan ayaan dhaqay. Riyihii markaa way bateen, maasha Allah, 500, 600 oo neef bay gaadheen. Dabeedna waxaa noqotay mushkiladda igu abuurantay ah in dee waxaanay haween ka shaqeeyaan ee aan raggu ka shaqeyn. Maalintoo dhan shaqaale marka raacaan dahabiga, haddana wax liso oo isu duubo ayaa loo baahayaa. Dabeedna markii dambena geel baan iibsaday. Dabeedna markaas haddana igu dhalatay inaan reer miyiga haddana aan dhaqo. Dabeedna alxamdulilah rabbil caalamiin, reer miyi baan sameeyey.
Waa dhaqan.
Maasha Allah, waa dhaqan yihiin. Carruurtu toddoba sideed baaba ku gaadheen. Kisan kasoo xareeyo dee laba walaalo oo midna master sito, midna uu ariga raacaya. Dee adiga Ilaahay baaba kugu cadhoonay in labada qof sinaanaha sinaadaan ayaa noqonaysa. Marka riyo badan baan ku dhaqay, geel fara badan baa ii dhaqan oo weli sidii u dhaqan. Fardaha waan xiiseeya, aad baan u jeclahay. Marka horeba waan hobbigayga kamid ahay.
Iyaguna waa dhaqan.
Iyaguna way dhaqaynaa. Laban kasoo iibsaday meesha la yidhaahdo ciidanku berigii ay Gambara qabsadeen, Sool Gambadhaan kasoo iibsaday.
Markaa Nugaal baad ka keentay?
Nugaal baa laga keenay.
Fardafuul ma tahay markaa Gudoomiye?
Iyo faras. Haa, fardafuul baan ahaa.
Waad
Inkastoo dee xilka aan hayo aan iska aanan jecleen, maadaama aanan xilka hayo inaan Waan kaxayn karaa, maahe waan ku wareegaya haddaan doono, laakiin waxaan iska diidaa maadaama mas-uul tahay, haddaad shay walba ka dhex muuqato dee waa
Laakiin waad kaxayn kartaa. Timirta waad beertay iyada laftigeeda?
Timirtana haa, timirta waan beeray. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waan jeclaan lahaa haddii ay waqti ku saamaxo, waa waqtigeedii maanta, iyadoo dhashay oo quruxdaada yaabto. Ilaa 2500 oo geed baan beeray.
Oo dhalay.
Oo dhalay oo midhuhu ma ku saaran yihiin.
Timirta xaggeed geysaa soo baxda, gudoomiye?
Timirta horta nin u dhaqan baan iska leenaho, inta badan waxay sadaqad bay badan yihiin. Marka timirta ciddii soo gashaaba cuntaa, ciddii ka qaadan kartaana way ka qaadataa, laakiin umaanaan diyaarin ganacsi.
Laakiin ganacsi way geli kartaa Soomaaliya.
Mar baan way geli kartaa. Mar baan isu diyaarin inaan ganacsi oo qalab wax u keeno, dabadeedna Waxaan malaha sadaqada kaga faa'iido badan tahay.
Sadaqa waxaan
Sanadkii dhalmadii waaba joojisayba markaan soo diyaariyey agabkii ee dhalmadii yaraysay, dee waan iska joojiyo. Laakiin imika saddex afar beerood bay ku beereen kala kaankaana, mid 700 oo geed, mid 800 oo geed, mid 600 oo geed, mid 500 oo geed. Si fiicanna ugu dhaleen weliba sanadkan maanta insha Allah waqti baa tegi doontaa, aad soo eegi doontaa inta daroonta qaadato, si la yaab leba way u dhaleen. Marka timirtuna dee waa dhirta aad og tahay manfacay leedahay, dee noloshay ka mid tahay. Rasuulkii Ilaahay subxaana watacaala dee biyo iyo timir bada kusoo noolaa. Marka nolosha adkeysigeeda inaad barataa waa laga maarmaan. Beeraha waan aad baan u xiiseeyaa, waan jeclahay. Xoolaha nool aad baan u xiiseeyaa, waan jeclahay. Badda iyo kalluunka sidaa looga soo saaro iyada qeyb baan ka tahay nolosheeda. Runtii waxaan jeclahay nolosheeda inaan maalin walba maanta halkan joogan hore uga socdo oon aanan dib u noqon ama aanan gacmaha laabanin. Intaad xoogga tahay, dhalinyar tahay, waanaad shaqaysaa, orodaa.
Waxaa jira, gudoomiye, kolley hadallo soo baxaya, weli beerahii baynu ku taagannahay, oo ay dad ka hadlaan inta badan oo ay dhahdaan Ayr Cabdishakuur Cidin xoog baaba ku haysta biyo guure qaarkood. Adiguna sida hadalkaaga nimka waraysiga aad ku sheegayso, waxaabaa tiri awoogay baa aniga beerahan isticmaali jiray. Marka halkaa taariikhda waxaa ka muuqanaysa inay boqolaal sano beere la isticmaalayay dee ay ahaayeen. Bal markaa dadkeena daawanaya.
Horta meesha bilaabo biyo guure, beertii u horeysay oo Xasan Abjahal baa ka sameeyey, waa la yaqaanaa. Shan beerood buu ayuu ku lahaa. Xataa Siyaad Baraan la wareegay, Ilaahay qadarkiisa waxa kaloo iskaashatay baa jiro. Siyaad Barre la wareegay, uu ka qaaday, laakiin shantaa midna waa waqaf, afarna waa caadi. Awowa iyo galeel awowana dee imika 47 sanadood buu mootay, anagu kumaanan garaadsanin badda awowo. Waxaan meesha ka dhiman waa dhaxalkii. Ha yeeshee kulliba maagista waxaa iskale kursiga inta badan. Ha haddii hadal tusaale ahaan uu ereygan aad leedoo kale la isticmaalana, dee waa wax possible oo tusaale ahaan waxyaalaha Ilaahay subxana watacaala aan sida reerkayga kasoo sheekeeyey ay sharaf ku lahay waxaa ka mid ah awoowo wixii uu tabcay carruurtuu dhalay mobile baahan inuu yeelan toona. Marka awow 1976 buu dhintay. 1976 ayaa uwa dhintay. From 1976 from 1991 haddii meeshaasi gaab jiray waana cid reer Cidin iyo reer Xasantoona baana joogin, dee markay yimaadeen muuqdaan dee soo odhan maayo waxay markan soo galay meesha. Ha, tusaale ahaan inanka anagu aan isku daadanahay meesha dee hore joogay, haddaanu aragba qof dhaqdhaqaaqaya meeshaa ka socdaa baanay jirin. Marka nimid anu beeraha ayaanu gelin, beeraha ayaan iska soconnay. Markii dambena waan ballaadhanay, extension baan ku sameynay beerihii agteeda ahaa, wixii naga iibin karayay dee naga iibiyeyna waan ka iibsanay. Beerahana wax soo saar fiican ayaynu ka sameynay oo dhexaad bay noo yihiin beeruhu. Waxyaalahan ku xisaabtano sanadkii wax soo saar fiican ka soo saarno ayay kamid yihiin ee aanu ku xisaabtano, sida tusaalahan guryahoo kale, kirada guryahoo kale, maxaan ku rahdaa, meesha la yihahdo beeraha iyo wax soo saarkooda. Dee tamaandhadana waan bilownay 1998 aan ka bilaabay ilaa imika dee sarabada tagto, Hargeysa tagto, Burco tagto, dee waan ka shaqeynaa, jiilka jiil baan sida u wadnaa. Marka kulli qofka muuqda dee waa la iska hadalhayn badan yahay.
Way odhan.
Laakiin ciidan wax ka qaadnay, ciidan waxba kaga haysanaa toona ma jiro. Waana degaan cid kastaana deganta lagu wada nool yahay, cid aan meeshaa wax ku lahayn habeen haatee ma cid gaar u sheeganaysaana ma jirto.
Aad baad mahadsantay, guddoomiye. Waxaa kugu xigay inaad muddo dheer leerka usoo shito Berbera, marna maamulka ahaataba ka dowladda, adigoo soo koobaya oo ka bilaabaya leerka aad gaarka u lahayd, guddoomiye, goormaad laftigeedu aad mashruuca dhinaca dabdhalinta?
Mukhtaar, waa arrin fiican weeyaan, Allah ku barakeeyo. Horta marka hore mashiinadan laba mashiinoo yaryar ayaan macmacaalaha ugu talagalnay. Marka lagaala leer kama baxo.
Waa markii lasoo galay.
Markii lasoo galay dabeedna makheeradihii jaarka ah ayaa qof kastaaba leerkii xidh.
Adaa dee la mashiinaysa.
Wuxuu ka faa'iido batay leerkii aan u jiidnay mamacaalaha faa'iidadii soo saarayay ayuu ka batay. Marka waxaan aragnay markaa inay fursadi ku jirto.
Halkaas.
Halkaa inay fursad ku jirto. Dabeedna waxaan kala saarnay mashiinadii, mashiinkii yaraaye macmacaalaha iyo leerkii caadigaa dadka u baxay. Waayo mashiinku wuxuu u baahan yahay macmacaaluhu leer joogtaa oo baxa ugu yaraan 12, 13 saacadood.
Laakiin kan isagu habeenkii uno markay shantii barka gaadhay qoraxdu sii dhigaysa liiqa ayaan wac ka siin jirnay 12-ka. Ugu dambeyn 12-kii barkana waan baktiin jirnay habeenimo, waan iska baktiin jirnay. Laakiin dee macaaluhu isagu mar walba uu baxaye, talaagadihii baa qaboojinaya, mashiinkii baa isaga baxaya, ila berito sharaab qabo iibin maysa haddaan caawa sii qaboojinin. Halkaasaan dadna ka tadawurnay. Markii dambena waxaan noqday branch gaara. Afar qaybood bay magaaladu ahayd: qayb Shariif Fatuun baa haystay, qaybna Cabdi Cabdilaahi, qaybna niman loodhan jiro uruska oo iskaashata ahaa oo fara badnaa, 11 nin ahaa, iyo anigoo gaar ah. Marka jaanisyada dadku intay haystaan kama faa'iidaystaan. Waktigii aan gaargaarka ahayn khasaare mooye faa'iida maanaan arki jirin. Kanska celiyo, kanska caabiyo iyo ku jiri mooyaane. Dabayaaqadii 1999 dabayaaqadii ayaa loo soo magacaabay Xasan Xaaji Maxamuud Warsame Garweyne, Xasan Garweyne, ilaah naxariistana ha siiyo. Isagaa sabab u ahaa in Berberi leed midaysan oo 40 saacadood inay hesho. Marka isagaa na mideeyey. Mushkiladii ugu badnaa ee aan xalin kari weynena isagaa toddoba injineer oo taatocod leh guddoomiye yahay, Baashe guddoomiye yahay, ayaa na mideeyey oo si caqli saxa: war xadhkaha idinkaale mid baad wada leedihiin percentage gaara, midna laga siin maayo xadhkaha leerhka, mashiinkaaguna waxa kuu jaroon baad leedahay. Markaa shan mashiin, toddoba mashiin, lix mashiin buu leeyahay, loorka saar baa lagu oranaya wuxuu qaado. Deedna qaar kii ugu badnaa baa laba mashiin raaceen. Markaa sidaas afarteedii shirkadood Berbera Electric Enterprise aan ku sameynay B.
Aa ku samaysay?
Haa, markii dambena 2001-dii Ayaan haa.
Sanadkii mise Ayuu.
Marka isagu labadii dabeeqadii intaasoo ula sarfanay 2000 oo dhan wuu soo waday. 2001 bilowgeedii baan ayuu ku guuleystay Xasan in shirkadu isu tagaan.
Ayaa bid inay shirkadu
Rafaad badan dee dabadii ku daalay isaga ku dhiiso.
Yaa
Sidaasaan soo waday. Markaa markii la mideeyey anigu dee taasaan ka baxay.
Markaa maamul baa samey.
Maamul baan sameyey dee ka madax banaan, ilaa miris baan ahana wey.
Ha, idin maamula dee.
Noo maamul haa. Dabeedna waxaa laga maarmi waayey cashier, aad bay ugu ururiyeen dhaqaalihii. Dabeedna anigoo owneraba ayaa markii koowaad la yidhi qasada noo hayntan qof aamina heleno. Dabeedna cashier baan noqday. Haddana title labaad baan qaatay, operation manager baan qaatay. Marka maarayay leedahay, maaraya ku-xigeen bay leedahay, xisaabiyay leedahay, billing officer bay leedahay sidaas. Laakiin anigu labadaasaan marka laba halbowlaan hayo, shaqada routiinka oo dhanna gacantaan ku hayay, dee lacagtiina gacantaan ku hayo, lacagtiina bay dayacmeen. Marka sidaasaan 7dii sannadood ku soo wadnay anagoo aada isu jecel oo faa'iido badanna ka helay. Markaa naafacda magaaladiina guul gaadhsiinay oo dhowr 40 saacadood siinay. Dee dowladdii baa timi, dee dowladdii dabeedna waa tii la wareegtay. Ha, marka anigu waxaan ka maqnaa systemka 2007-dii bishii 11aad bay la wareegtay. Marka 2008 oo dhan iska muran baan ku jiray oo anigii dowladda muran badan dhex maray. Waxaan ahaa shareholderka saddexaad. Shariif Batuun baa number one ahaa, Cabdi Cabdilaahi baa number two ahaa, anna number three baan ahaa. Marka labaduba iga lacag badan yihiin. Haddaba wax iyaga ku qanceen ayaan ku yara qanci kari waayey. Anigu waxaan ku qanci kari waayey dowladdan heshiis aan la gelin oo kule wax baad ila leedahay oo heshiiskii aad gacanta ku haynin, caddaynaya xaqaaga caddaynaya. Waana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, labaduna midna ma gaari kartid. Marka anigu halkaasaan xoogaa muranka uu ka bilaabmay oo dowladda waan la wareegay anoo operation managera. 5 bilood meelahaasaan la shaqeeyey, dabadeedna waan iskaga tegey. Waxaan ka shaqeyn maayo daan shaqaale ka noqon maayo hantidayda. Dabeedna halkaa waa tii taariikh dheer na dhex martay, sanad dhan ayaanu murmaynay aniga dowladda. Ilaahayna subxana watacaala haddana bishii 2009-kii bishii koowaad ayaa haddana anigii manager maareeya laga dhigay aniga.
Markaad hadhi weyday?
Maya, meeshii baaba iska soo noqotayoo iyadii baa sagaalkii inta ka maqnaa mushaharkii baa lagu yeeshay, shidaalna waa lagu yeeshay, leerkina wuu baktiyey.
Dib baa u dhaqaajisay.
Deedna waxaa la yidhi ninkii hala raadiyo. Deedna anigu waxaa kasii shaqeeyay, Ilaahay khayr ha siiye, Xildhibaan Ibraahim Dhag Carmo oo runtii aad effort geliy. Waxaan xasuustaa waxaan ku iri haddii hodheelkaaga inta lagaa qaado dee dowladdu ka shaqaysiin kari ku tahdo maqalka noo hay, sidaa noqonaysaa damiirkaagu. Wuxuu aada igu qanciyey Ibraahim, Ilaahay Allaha barakeeye, waa nin in badan magaaladan horumar soo gaadhsiiyey oo dee danaha dadka reer Berbera ka soo shaqeeya. Ibraahim wuxuu igu qanciyey waar meesha dhisoo hanti haddii kala soo baxa. Dowladdii waktigii Riyaale anigu udub baan ahaa, Udub weliba aggressive oo ku adadag udubnimadu Kulmiye neceb ayaan ahaa. Haddana waxaan ku guuldaraysanay inay Udub xaqaygana siiso. Waxaan xaqayga ka helnay, marnama qariya waan sheegay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu 2012-kii lacagtaydii oo 300,000 ah uu farta naga saaro. Ana markaan xilkii wareejiyo dabeedaan soo sharaxo inaan ka mid noqdo councilkii. Markaa muddo fiican baan de soo maamulaya, alxamdulilah, sharaf iyo magac wanaagsanna waan kusoo maamulayna. Muhiimadduna waxa weeye inay magaaladu hesho leed. Maanta leed fiican bay haysataa, laakiin de basekeedii hore 8 saacadood, 10 saacadood, 12, 14, 18, ilaa 24 laga soo gaadhay. Iminkana waa taqaanaa, haddii imika nagu baktiyo qaybadaa dhacaysa, with 2 minute lama sugi karayo intuu injineerku baktisay. Berigii hore haddii 5 saacadood, 6 saacadood iska maqnaan jirnaa.
Noloshaada kadib maayar baad magaalada ka noqotay. Maanta maamul aad kusoo gashay adigoo qoriga sitaa 1991. Ma islahayd maayar baad ka noqonaysaa Berbera, gudoomiye?
Waad noolaanaysaa bas ma lahayn. Iska daa maayar baad noqonaysaa ama Cabdishakuur baa lagu odhan doonaa. Waxaan aada isu weydiin jiray oo nafteyda ku daali jirtay waqtiyadan dagaalada gallo, dee raggu waa dhimanaya, waa dhaawacmaya, waxbuu noqonayaa. Deedna in badan baa iyadoo diin qofka muslimkaa xaaraan ka tahay inuu dhimashada tamaniyo, haddana in badan baa isweydiin jiran jiray, niyow dadku waa dhimanaya, maxuu dhiman lahaday? Midda kale, kulley waxa sugaysay dhimashuun bay ahayd. Cabdishakuur baa lagu odhan doonaa, qof baad noqon doontaa la yaqaano, waxaad noqon doontaa maaya, warkiisaba dhaaf iyo mas-uul haa ama ganacsade. Marnaba muu ahayn hamigeygu. Labada un bay ahaa in dalkii la qabto oo xorriyaddii iyo ujeeddadii aan lahayn gaadhno iyo inaan qof dhinto noqdo. Weliba waxay u badnay inaan dhimano.
Goorma hamigana ku galay?
Ka siyaasadda?
Iyo maayarnimaduba.
Wixii galay horta magaaladan marxalad bay soo martay. Magaaladan wakti baa jiray dadkuba ka haya ama reer Berbera iskaga guureenba Berbera dadkeediiba ilaa iminka qaar baa maqan de, ilaa maantaan kula hadlayaba, iyadoo sana hore martay.
Xagee qatay?
Ay de way ka hayaameen intay ugu sokayso Hargeysa. Qaar baa jiray iminka reer Berbera oo ugu dambeysay 1994 ama 95 ama 97 ama 2000 ugu dambeysay ama 2004 oo kale. Marka waqtiyada gaabka ilaa 2000 intii udhexaysay ilaa 2010-kii magaalada waa laga hayaami jiray. Waad xasuustaa BBC da mar ay wareysanaysay maayarka iyo barasaabka, ay weydiinaysay sababaha looga guuro. Marka aniga walaashii bay kaga guurtay magaalada, dabeedna waxyaalihii aadii damqay bay ahayd. Anigu markaa noloshay, qorshaha noloshaydu imika iyo markaaba toona kuma jiro stabtaa meel ka shaysa inaan tago. Marka waxaan go'aansaday, wallaahi haddii aad soo sharaxdo maamul ka mid noqoto, xun baad ka bedeli lahayd magaaladaada.
Ayaa niyadaada gashay.
Ayay niyaddeeda gashay oo waxaan aada loo saluugayay mar walba ma mas-uuliyiinta iyo maamulka waqtiga, iyadoo duruufo ku gadaanaayeen oo dee duruuf ay jirtay. Marka waxaan xasuustaa waqtigaa labadii dhowaan 2008-dii markaan dowladda sahnay, anoo maalin cadhaysan oo barsaabku geli kari waayey oo askarigu maalin barba dab tuqtuqiyo ayaan soo jeeray. Deedna waxaan usoo galay aan naxariisinay aada u qiimo badnaa Maxamed Cabdullaahi barsaabkii. Dabeedna wax kale maan ku odhan, waxaan ku odhay, miyaanad ka baqinin kursigaa fadhido birta inaan imaado? Markaasuu waar soo fadhiiso. Ilaahay naxariista naasi caawa iga hooseeya, horena una sheegay. Wuxuu igu yidhi, qof kaaga nasiib badan ma Berbera ma joogo, adigu istajiyo. Dabeedna anigu inta badan waxaan jecelay xorriyadda. Dadka in badan bay ku daalaan in cidin waxay ku daalaan. Anigu waxaan diido waan ka falceliyaa. Qof kastoo basharna saasaa looga baahan yahay. Maaha hebel baa saa yidhi. Iminka maayar baan heerayga ugu badan waxa weeye cadaalad darradii waa tad qoriga la gashay igala gal adigu bade ma haddaan anigu ku dulmiyayo anigana igala galdee, maxaa ku haya adiga? Ila anigu waxbaan diiday, damiirkaygu qalbigii waxbuu diiday, waan qaadan kari waaye. Adigu waxaad in cidin ku diiday gal halkaa marka ka dhuf haddaad doontid, si adul aad u qaadataa. Marka anigu inaan dowladda ka mid noqdo waxaan ka jeclaaday inaan noqdo qof la doorto. Marka hamigu wixii galay waqtigaa aan ku jiray 2005-tii markii la dooranayay Baarlamanka baan sii qodax dhigtan reerkayga u sheegay, aan ku ihi waa musharax baan ahay, haddii degaanba haddii la helo ilaa 2005-tii waqtigaasaan rajeynayay.
baarlamaanka. Arrintii waxay rumowday 2012-kii.
2012-kii ii rumowday, haa. Ilaahay subxana watacaala markii dambena maayar baan noqday, alxamdulilah.
Gudoomiye.
Hamigii hamidii igu jirtayna Ilaahay raxmaanka ahaa wuu ii fudeydiyey.
Weliba marxalada adag Ayaan anigu dee maayarnimada ku noqday, inaas waafajiyo bulshadeedi iyo dowladdii oo labaduba iska soo horjeedaan labadaba, oo aan weliba u jiheeyo inaan magaaladeydina wax ka bedeli karo, dadkaygana dowladda fahansiin karo, dowladdana anigana ay aaminto.
ayaad ku noqotay.
Ilaa aniga lafteyda mucaarada ay aragtaa nin dee kasoo horjeeda isagii, nin la buunbuuniyo dee lagu musanaabaya baan.
Laakiin waad ku kacsaneed, gudoomiye, ilaa dadku idhahdaan markaad maayarka noqotay dowladda.
Haayo, fikir khaldan weeyaano. Waa aniga hore uga jawaabay dee, horaan uga jawaabay. Waxaan kugu idhi, haddaan aaminsanahay in dowladda Kulmiye oo madaxweyne Siilaanyo inay ka go-an tahay in qof bulshadiisa u adeegaya uu raali ka yahay, dee iyagaan iska sharaxba lahay, lamaarihii baan ahaa leerhka. Laakiin waxaan islahaa ummadaada wuxu qabanayso against bay ka yihiin. Laakiin gacmo furan baa laigu soo dhaweeyey.
Markii aad maayarka noqotay?
Haa, gacmo furan baa laigu soo dhaweeyey madaxweynihii iyo, maxaan ku rahdaa, Ilaahay khayr ha siiye, way ka baqaan siyaasiyiintu iyo anigu waan sheegayaa, Xirsi Xaaji Cali.
Aad iyo
Ya, oo isaguna aada runtii soo dhaweeyey, iguna dhiirigeliyeen ummadda iyo bulshada u adeego. Visionka iyo aragtidaan leeyahay waxa weeyaan inaan dadkayga wax u qabto. Madaxweyne Siilaanyana visionkiisa aragtiisa waxay ahayd in bulshada wax loo qabto, horumarna la gaarsiiyo. Intaasay ahayd.
Gudoomiye, maayar baad noqotay degmo dhan oo bad iyo berri bele oo dekadii ugu weynay dalku ay ku taallo, oo maamul hore kaa horreeyey, adiguna nin iska mujaahido oo magaaladiisa iska xoog sidaad ahayd, hawlo adag baa ku horyaala. Xaggaad wax ka bilowday markaad maayarka noqotay?
Mukhtaar weyaan, horta bini aadamku wuxuu isdheeryahay sirta nolosha. Marka aad mas-uul tahay ee cunto ku doorato, horta way ogaataa adaa lagu sugayaa. Aan yaro dhaliilabe, tusaale ahaan wasiirada marka la yidhahdo wasiir baa la magacaabay, wuxuu doona ha noqdo wasiirkan, waxaa la doonayaa inuu wasiir dhiggiisa ah oo caalamka ah inuu la jaan qaado oo uu halkuu ninkaas gaadhsiiyey dalkiisa heshiisna la soo galo, saaxiibna la noqdo, dalkiisana gaadhsiiyo. Laakiin hoos soo noqdo maaha, waa mushkiladahayna haystaa. Adigu mas-uul markaa tahay, aday ummaddii ku sugaysaa, lagu dhiibay baashii, xilkaadaa lagu dhiibay. Marka anigu markaan ogaaday in labada gacmoodba laba dhimbiloo kuligu jiraan, waa inaan mid isugu geeyaa, aan qabtaa, xejiyaa. Maxay noqotay go-aanka qaatay maalintan xilka la wareegay? Cabdalla waa nool yahay, Ilaahay kheer ha siiyo, Ilaahay ha barakeeyo, nin aada u qiimo badan weeye. Waxaan ku yidhi qof reer Berbera ah oo leh lacag baan ku leeyahay Cabdalla yuu jirine, faaruqi meesha, mushaharkii xitaa shaqaalaha ku jira ka saar, si wax yar oo aan macno lahayn ayaa ku hadhay. Qof deenu sheeganaya Cabdalle oo lahaa Cabdallah ku leeyahay ama systemka ku leeyahay mu jirin. Deedna beej cad baan ka bilowda anugu. Deedna go-aankan qaatay wuxuu ahaa inaan horta marka hore dakhli sameeyo, maadaama miisaaniyaddu aada u yar tahay. Hantidaydii anigu aan lahaana in intaan soo qaaday baanka intaan dhigo, aan qaato $1,200,000 oo cash intaan qaato, dabadeedna aan ku invest gareeyo magaaladeeda anigu.